Dowladda Itoobiya ayaa soo saartay qoraal faahfaahsan oo ay ku difaacayso heshiiskii safgaradka ahaa oo ay la gaartay Somaliland, kaasoo dowladda federaalka Soomaaliya ay aada uga soo horjeesatay. Qoraalkan ayaana waxaa ugu muhiimsan Itoobiya in aysan ku qiranin in ay ogolaatay inay aqoonsato Somaliland, balse taasi beddelkeeda waxay xustay in ay darsi doonto arrintaasi. Qodobkan arrintan ku saabsan ayaan u qornaa sida tan. Waxaa kaloo ka mid ah heshiiska dowladda Itoobiya xaq ayay u leedahay inay si qoto dheer u daristo inay mowqifka ay ka qaadato dadaalka Somaliland ee ugu jirta aqoonsiga. Heshiiskan waxaa kaloo ku jira dhinacyo badan oo iskaashi oo dhanka bulshada, dhaqaalaha, siyaasadda iyo sidoo kale ciidamada. Waxaana ay sidoo kale ay ku jirtaa gumaystihii Ingiriiska, waxaana sidoo kale xorriyadeeda ay qaadatay 26-kii Juun sanadii 1960-kii. Waxaa kaloo la xusuustaa in dalal badan ee wakhtigaas ay aqoonsadeen. Hase yeeshee isla sanadkaasi 5 maalmood kadib waxay si iskeeda ay ugu biirtay magaalada Muqdisho oo ka xorowday gumaystihii Talyaaniga, waxaana ay ku dhawaaqday madax banaanideeda sanadii 1991-kii, waxaana ay ku dhaqmaysay dimuqraadiyad muddo 30 sano ah, iyadoo qabatay doorashooyin isdaba joog ah oo nabadda iyo sidoo kale isbedelo dowladeed. Wadamada qaarkoodna waxay la galaysay heshiis qarsoodi ah. Heshiiskii safgaradka ah ee degada magaalada Berbera ayayna sidoo kale Itoobiya waxay markaasi ay ku qaybsatay saami dhan 19% oo ay la saxiixatay dowladdii xilligaasi jirtay.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.